Isagoona joogay safaaraddii baabaaday. Markaa taasi waa been, waa beenaale. Ta kale, nin xanuunsanaya oo xanuunka Ciisaha la idhaahdo chronic ku noqday buu ahaay. Waxaan ku caddaynayaa gabadhan maabtinahay anigu oo Gadabuursiyo oo Faransiiska degan ayaan u geeyey. Waxay ka doonaysa warqadda la idhahdo Soomaali inay caddayso inay Soomaaliyeed tahay. Isagaan u geeyey, way u gashay, waxay weydiisay "Ma Ciisaa tahay?" ku tiri. Markii hadalkiisii aragtay, markaasuu ku dagaalamay oo warqadihii uu ku soo daadiyey. Waxa noo sameeyey safiirka wuxuu ka xanaaqay "Ma Ciisaa tahay?" buu ka xanaaqay. Ka warrama, kiibaa weliba laleeyahay maanta dadkii aad matalaysa bay Ciise ku jiraan. Markaa de hilibkooda inuu cunuu doonaya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waraabe markuu xaakim noqdo xoolana waa cunitaan. Waa kii waxaa meesha joogay oo beenaalo oona weligii safiir noqon ayaa safiirna u sheegtaa beenaala. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa roob doono Hargeysu dad u yeedho, waxoogaa 100 qof gaadhaya u soo baxay, uu qodbadanaya, been buu u sheegay. Markaa kow, horta waad xanuunsanaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa. Ilaahay been looma sheegi karo, calooshaada iyo qalbigaaga iyo niyadaada ayuu ogyahay. Waayo munaafiq 10 wajiile ayaa tahay oo ummad Soomaaliyeed Ilaahay abuuray oo kaa awood badan oo kaa xoog badan adiga ayaa necebta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Ciise meelaad kaga bixi kartaa ma jirto. Jupiter iyo Mars haddaad tagto wejiga ayagaa ku xukumaayo. Marka dad aanad waxba ka qaadi karin baa xanuunkeedu ku haya. Ninkii baa tahay 14 baabuur isku soo raray oo odayaal cuqaalah oo qaaqaawan oo half naked ah iyo in alla intii TikTokerskada juhalada Boorma joogtay oo weliba dumar ay jahalin yihiin, jahal yacni dumar juhali ay hogaaminayaan, jaahiliin illiterate ay hogaaminayaan, jaahiliin murakaba ay hogaaminayaan ayaad keentay. Qofka jaahilka ah amba umiga ah waxba dembi hadduu sameeyo xataa laga aqbalo, liannu waba jaahil. Shanta ayay dhigayaan markay wax qorayaan, shantaa laga dhigaya, lianno waa illiterate. Kuwaasaa hogaaminaya. Wixii baad soo dirtay, waxaad tiri weliba waxay tagayaan dalxiis. Dalxiis dad Boorama ka yimiday oo waxba haysan oo wax alla wax haystaan jirin oo dhaqaale haysan ayaa tiri Saylac baa dalxiis u tagaya. Saylac goormay dubay noqotay? Mashaakilka halkaa ka abuurta la isku haystaa maanta ilaa iyo iminka. Wixii halkaad ka abuurtay, ummadii aad isku dirtay, fidmadii aad samaysay iyo caloolxumadii ku haysay eed ku xunqaacday Saylac ayaa weli halkii taala oo dadku isdilayaan. Tolkaana wixii adigu aad tiri way yidhaahdeen dhiigga Ciise waa noo xalaal bay yidhahdeen. Intay Saylac tageen oo dhahaan Saylacna annagaa qabsanay. Dumarkiibaa dee sidaa lahaa, dumarkii illiterate-ka ahaa, idaa khaatabuhum jaahiluun qaaluu salaama. Kuwiibaa dee intay meel fadhiisteen lahaa Saylac baan qabsanoo Ciise waan ka saarnay, intii adigu aad doonaysana way yidhahdeen. Marka adigu jaahil baa tahay. Ta kale, kursigani adigu keligaa ma lihi. Waxaan damacsannahay haddaan Ciise nahay amba kursigaas inaan ku fadhiisanno amba aan noqono guban state, waayo awood baan u leenahay inaan waxaan doonno anagu codsanno, waayo Somaliland waan ka tirsannahay. Marka waa inaan awood ku yeelnaa madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan waa inaan helno, waan ku qasbannahay. Dalka la yidhaha Bosnia Herzegovina oo la odhan jiray Yugoslavia, saddex qabiil baa ku noolaa. Qola waxay ahayd Muslim iyo Serbi iyo Croat. Markii laga xoreeyey Serbiyiintii waxaa loo sameeyey laba madaxweyne. Inay laba madaxweyne ku-xigeenna jireen baan u malayn, Radovan Karadzic iyo Ratko Mladic oo dalka Serbiya u dhashay oo asalkoodu Serbiyiin ahaa oo meesha madax qaybta Serbiyiinta madax ka ah madaxweyne noqday. Radovan Karadzic baa la odhan jiray oo dhakhtar buu ahaa oo markii dambe uu baxsado gar buu la baxayo, laakiin waa lasoo qabtay markii dambe. Laba madaxweyne ayaa halkaa laga sameeyey, waayo dadkii dhibaatada intaa laga dhex martay dee ninka kale ma xakumi karaayo, way diideen. Tii oo kaleaan doonayna marka laba madaxweyne ku-xigeen in laga sameeyo ayay noqonaysaa, waayo adigu uma qalantid, dagaalka safka hore ayaad kaga jirtaa. Hadalkii aad tidhi aad u soo fartayna ilaa maanta waa la leeyahay. Marka Ciisow, tolkayow, idinka mid baan idiin sheegaya. Anigu waxaan idin tusayaa uun cadowgiinu halka uu joogo, cidda uu yahay cadowgiinu aan idin tilmaamaya inaad soo dhawaysataan, idinla noolaado, meel idinla joogo ma rabo, waayo waa cadow. Gadabuursi markii halkaa yimaadeen odayaashii qaawanaa ee half nakedka ahaa ee cuqaasha ahaa, hadalkii ay lahaayeen ilaa maanta la leeyahay, ay lahaayeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal, ciyaalkiisa inaan dilo waa xalaal, inaan gubno guryahooda waa xalaal, waxay lahaayeen today maanta ayay ka leeyihiin Boorama iyo buurtii Libaxalay kuwo jooga oo qoryasita. Waxay leeyihiin Ramadaanta dhiigga Ciise ayaa xalaala inaan ku afurno. Waxaana uu ka samaynaya maaha. Xumaantoodu halkay joogtaan idin tusaya, halkana idin soo dhigaya iyagoo hadlayo dhiigga Ciise waan ku afuraynaa, Ramadaanta xalaal buu noo yahay. Wixii cuqaashooda Iyo odayaashii garhka waaweynaa ee Boorama joogay wixii ay ku hadlayeen bay fuliyeen. Xalayna dad Ciise lagu weeraray magaalada Boorama ayaa lagu weeraray, guryahoodii loo daatay, baabuurtoodii la jajabiyey oo ka qaxay, oo dowladdu yani maamulka meesha ka jira gacanta ku hayaabaa lai sheegay. Marka inkastoo ninka halkaa ka jiraan aabihii mar baa wada xajinay, Xasan Mataan odayn la odhan jiray baa dhalaa laygu yidhi, oo Aadan Sheekh nin la yidhaahdo oo safaaradda Jabuuti safiiru ahaan jira, mar wada xajiyeyna safaaradda, magaca safaaraddu ku xajiyey. Markaa ninkaasaa dee dadkii qaarkood hayaa laygu yidhi, dadkii guryaha boobay Boorama. Waa Boorama waxa guryihii la boobay, Gadabursi boobayaan maaha dhulkii baadiyaheeda guryaha gubayeen ay boobayeen ma aha. Ninkii horkacayay maxay ahayd? Beteri, ciidankii Beteri baa Booramana iminka jooga oo dadkii boobaya oo dhacaya oo baabuurtii jajabinaya. Marka waxaan idiin tusayaa cadowgiina. Marka ninkan Gadabuursiya halkaa jooga kula dhiiggiinu inaan ku afurno ayuu xalaal noo yahay. Kuwan idinla jooga, idinla noolla, waa sidaa un. Wax isaga gaar uu leeyahay ma jirto. Waa calooshooda iyo afkooda iyo niyaddooda wixii ku jira waxay ku hadlayaan. Markaa see idinla noolaan karaya? Seed ula noolaanaysaa in dhiiggaaga Ramadaanta doonaya dhiiggaagu xalaal u yahay? Taasaan tolka weydiinaya. Magaalada Boorama gobolkaa dhan nin Ciisi kama shaqeeya ayaa la ii sheegay. Nin Ciisoo ka shaqeeya ma jiro. Saylacna way ka shaqeeyaan. Siduu idinla shaqaynaya? See Saylac uga shaqeeyaan? Su-aashaan weydiinaya tolka taa wey. Waxaa lagu yiri baanka nin Ciise Gadabursiya meel walba de Gadabursiyo haysto magaalada Saylac. Sidee u dhacaysaa de? La-aasha caddo nin baa joogaa la dhi kastabka jooga. Siday dee idinku dhex nool yihiinoo uga shaqaynayaan? Idin idinkuba dhulkoodii kama shaqaynaysaane, waay bay idiin dhex joogaane dhulkiina uga shaqaynayaan? Idan cadow bay ku yihiin oo dhiiggaaga xalaal u eh. Ninkan dhiiggaagu xalaal oo inuu ku cuno doonaya siduu kuu dhex jooga ee xaakimkana u yahay Abu Khaliifa? Waxaa la yidhi markay waraaba uu noqdo xaakim, xoolo waa cunitaan. Markuu Gadabuursi madax noqdo, halkeed ku noolaanaysaan markaas? Soo inaad iska celisaan maaha? Siday idinla joogaan? Anigu taasaan la yaabana. Ciisow, dhegama lihide, dhegama yeelo. Cadow kale ma lihidoo Gadabuursi ma wada noolaan kartaan, meel ma wada joogi kartaan, inaad kala guurtaan mooyaane ood xuduudalayn kala sameeyo mooyaane. Ninkaa qoriga sita ee kula dhiigga Ciise waa i xalaal Ramadaanta oo waan ku afuraya, waa sax hadalka uu sheegaya, waa ka niyad, waa ka daacad. Hadalkii odayaasha cuqaasha Gadabuursi iyo salaadiintooda uunbay fulinayaan. Dayib, maxaa markaa inagu maxaa positionkeenu muxuu noqonaya? Ugaaskeenna been bay ka sheegaya, saariga beenta ka sheegaya. Waxaa dhaha ugaasku wuxuu yidhi Ciisow dagaalama. Never ma odhan ugaaska Ciisow dagaalama. Ciisow isdifaacuu yidhi. Markaad ku soo duusheen ee Abu Khaliifa idin soo diray eed Saylac ku soo ururteen ee tidhahdeen dhiigga Ciise waa noo xalaal, ayuu yihi war Ciisow isdifaac. Weligay ma odhan Ciisow dagaalama. Anigu weligay ma odhan Ciisow dagaalama. Wax yidhi ma jiraan. Ninkii ka aqbalay dee waxa ugaaskiina yidhi, muxuu aqbalay ugaaskiina? Ciisow isdifaacu aqbalay dee adna isdifaacun. Laakiin ugaaska Ciisaa dagaalama yidhi, odayaashan iyo cuqaashan iyo kuwan garhka waaweyn leh ee meelaha kolba shirka ku qabanaya, weligii ma odhan ugaaska Ciise dagaalama. Been baad ka sheegaysaa. Ma odhan. Wuxuu yidhi iska difaaca invaderskani idinku soo duulay ee dhiiggiinni xalaalaystay, iska difaaca. Wayna isdifaacayaan. Guutooyin baa noo joogo, isdifaacayna. Dadkii way waxa isdifaacaya guutooyinka sameeyey. Guutooyin Duufaan la idhaha baa ayaa noo jooga oo laga sameeyey halkaas oo difaacaya dadka iyagi ayaa jira. Marka isma dhex joogi karno, dhulkeennana kama shaqayni karaan. Ay siduu uga shaqayn ninka Saylac jooga? Amba dukaan uga furan, ama makhaayad amba farmasi uga furan ninka Saylac jooga? Gadabuursaa degan? Yaa degan degaanka Saylac? Waxaa degan Yuruun, waxaa dega Gaada, waxaa dega Galaan, waxaa dega Horoone, waxaa dega Fuurlabe. Afartaa reer baa degan Saylac. Ninka dukaanka u furtay Gadabuursi daada wax ka iibsanaya, kabaadiyaha wax ka iibsanaya, maxaad uga iibsani? Ha ka iibsanin. Maxaad uga iibsani? Kan Ceelgaal dukaan ka furtay amba ka furtay Geerisa, adigu dee kuu furtay maboorama meeshu suu dhulkiinii maaha. Say business uga sameeyaan dee. Markaa war caqli ma haysaane, kaco, wake up. Waxaan wax la dhagaysan karo maaha. Oo yule madax noqdaa dhulkiina iga jooga, ama baan buu haystaa, amba cashuur buu haystaa, meeshan uu haystaa, see loo odhana karaya? Adigu Boorama askarina kama tiid. Ma local governmentka Booramaad ka shaqeeya Ciise ka shaqeeya? Ma hay-ad buu ka shaqeeya Ciise Boorama? Maya. De waay buu isagu halkan uga shaqeeya? De waa doqoniin bay noqonaysaa. Waa dulqaad. Dulqaadkuna doqoniin buu noqonayaa. Waa tolerance. Tolerancekuna markuu heer kaa gaadho doqoniin buu noqonaya.
Wixii laguu sameeyey aanad samayni karayn. Radda ficil baa lagaa rabaa. Ma wada noolaan karno, mana wada joogi karno. Heshiis lagu wada noolaan karaana ma jiro. Rag badan baa heshiiska in la sameeyo ogol oo diyaar u ah, oo Gadabursiga ay ka mid yihiin, oo Cali Xaamud ka mid yahay baa jira. Laakiin waxaana wax laga samayn kara ma inaan kala fogaano mooyaane, lama heshiin karayo. Marba dhiiggaygu hadduu Ramadaanta xataa xalaal idin yahay, maxaan ku heshiinaa? Idin dhiiggayga baad sheeganaysaa, Ramadaantii waa noo xalaal. Haye, guryahaygana waad joogtaan, documentskayga baad haysataan, waad ku shaqaysanaysaan, degaankayga baad ka shaqaysanaysaan, dadkayga baad ka shaqaysanaysaan, wax ka iibinaysaan. Dee see u suura galaysaa dhiiggaygana ku xalaal? War Ciise, wake up. Anigu waa idinku daalay, wax sameeya. Anigu 15-ka dambe makaan tagayaaye. Ciisow, waxani waa doqonnimo. Adiga waxba lagagama ogola Boorama. Siduu halkan madax uga noqonayaayo, baanu haysanayaayo, cashuuraadka uga shaqaynaya, ila joogaayo, hay-ad u jooga? Waxaas wax suuragala maaha. Dhulkiina difaacda. That's my word. Waxaan leeyahay waa dhulkiina difaacda, Ciiso, oo isdifaaca. Aad baan idin salaamaya, tolkayo.